Aad xirfadahaaga dhistido, adigu is dhistido, mataqaanaa aad qof noqotid, mataqaanaa meel soo saara xaggan adoo joogaa, mataqaanaa wax xagga ugu ordis ka heli kardhaa. Marka waan kala daaramaya anugu naftiina iyo nafteennaba, mataqaanaa dhammaanteen inaanu mataqaanaa aanu waddadaas halaagaa marin oo aanu mataqaanaa tahriib aanu nafteena aanu ku halaagin. Aad baan u mahadsantii.
Baan arkayay anigu oo mujeedaa shaqooyinkooda aan arkayay waxyaabo badan oo la taaban karo, la dhihi karo wacyigelin bay bulshada u yihiin, hadday tahay dhalinyarta iyo hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwanba way ka soo qayb qaateen. Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo. Waxa mujeedaa keliya ay nagala hadlayaana waa dhibaatada haysata qof walba oo qoys walba oo magaaladeena deganna qabsatay weeye waxay ka hadlayaan. Marka waxaan u baahannahay innaga ka dhalinyar ahaan inaan mujeedaa barnaamijkaas ku baraarugsanaano, aan dadkana ku baraarujino dhalinyarteenna. Inteena hadda halkaa fadhida qof aysa saamayn ama mid saaxiibkii kan ugu yar saaxiibkiisa tahriibay hadduusan ama walaalki tahriibin ama in adeerki tahriibin. Marka waxaan u baahannahay inaan barnaamijkaas aan in badan in badan dhalinyarteenna kaga wacyigelino, ku kalsoonaano waddankeenna, qanaaco ku qabno, aan iska dayno mujeedaa yacni meelaha kale oo aan qaltaagayno. Dhalinyar innagoo kale ah baa waddamadaas u halqaltaagayno oo mujeedaa aan ku ordayno dhistay. Dhalinyar innagoo kale ah baa mujeedaa dhiigooda u horay. Dhalinyar innagoo kale ah baa mujeedaa keenay in cagaarkaas iyo quruxda lagu soo ordaya ka sameeyey. Marka inaguna innagoo maanta dee waddanka la yidhaaho Soomaaliya adduunka Afrika waa ugu qanisan yahay, inaan mujeedaa aan maskaxdii keeni weyno wax qaninimadaas ama waxaas ku jira soo saari lahayd xoogaa waa nasiib darro. Marka waxaan u baahanahay insha Allah inaan ujeedaa wax badan aan kaga faa'iidaysano waddankeenna, ku qanacsanaano. Dee intaas aan idin dhihi lahaa. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa wax horta aad iyo aad dalkeena u saameeyey, dhalinyaradii u saameeyey, waalidiintii u saameeyey. Qofka tahriibayana wuxuu naftiisa u horseedayaa khatar. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walaa tulquu anfusakum ila tahluki, nafihiina ha u horseedinina halaag. Marka waxay aad ku mahadsan dhalinyaradan isku xilqaantay sidii ay uga wacyigelin lahayeen dhalinyarada iyo.
Tahriibku waa khatar, laakiin waxaa isweydiin mudan qofkan inuu tahriibo horta maxaa ku sababaya? Horta marka laga hadlayo bulshooyinka ummadaha waxa burburiya kow waxaa ka ah waxa weeye ummadda waa fakhriga. Adduunka ummadaha lacagta haystaa ma tahriibaan, dhulkoodana kama tagaan, laakiin dhulka laga tahriibo kow waa ummadaha dadka fakhriga ah oo aan waxba haysan. Labo, waxa keena tahriibka waxa weeye dowlad xumada iyo burburka. Ninka dhallinyarada ee Soomaaliya ku nool waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah horta kow, qofku waqtigu dhallinyarada yahay inuu ku baraarugo waxyaabo badan in looga baahan yahay, in waxyaabo badan oo looga baahan yahay aysan cidna u qabanayn oo asagu la rabo inuu dadaalkiis ku keensado. Tusaale, markii dhallinyarada waxbaa la wada bartaa. Dhibaatooyinka kowna haysta waxaa ka mid ah horta dad badan wuxuu waqti kaga khasaaraa 12-ka sano iskuulka aan dhigano. Markii dib loo fiiriyo dee wax badan kama faa'iidno. Dhalinyarta waxaa la rabaa aad inay uga fiirsadaan ama aad ugu baraarugsanaadaan waqtigan la joogo nolosha. Waxaa muhiim ah waxa la yidhahdaa xirfad. Qofka dhalinyarada waddankan ku nool waxaa muhiim ah inuu xirfad barto. Haddaadan xirfad lahayn ma shaqaysan kadhid. Waxbarashada qoraalka iyo theory-ga in badan waxaa ka muhiimsan waxbarashada xirfadaha. Waa in dhalinyaradu ku baraarugsanaa inay xirfado bartaan. Labo, qofku inuu wax badan akhriyo. Saddex, tahriibka markii loo soo laabto, tahriibku markii laga soo tago qofkan waalidkiis, asaga laftirkiisa shakhsiyadiisa, aniga rag saaxiibaday way tahriibeen. Wax badan oo waxaa jira qarsoon oo ah qofka kanu tahriibay dhibaatooyinka gaaraya. War dhibaatada qofkaan marayo xataa jannada looma maro qofkaan adduun u marayo. Waa wax dee macnaha ghayrul caqliya. Hadhowna qofku wuxuu faa'iidayo markuu meeshaa tago wax isku mida maahan. Qofku diin ahaan way bannaan tahay inuu waddankiisa ka tago, waddan kala tago, asagoo ama irsaaqad raadsanaya ama wax kala raadsanaya. Laakiin waxa isweydiinta mudan qofku qaabkii u tagaya. Qofku ma inuu naftiisa tahlukeeyaa, ma inaa isbiimaysidba? Qofka sababo badan ku tagay kalo inuu raadsadaa. Midda kale, anugu dhalinyarta dee nin dhalinyaraan waa ahay aan aad ugu baraarujinay waxaa ka mid ah ninka dhalinyarada waqtigu dhalinyarada yahay ama kubad ha dheelo ama wax kale ha dheelo, waxa aad u muhiima waa inuu la nool yahay waaqaca waddanku ku nool yahay. Adoo waddanka aa ku nooshahay laga yaabo inuu iska burbursan yahay, laga yaabo waalidka waxa cuni lahaydeen inay si Allah kugu keenaan.
Wiilkaa wuu tahriibay, wiil kalena waa la tahriibay oo daris ay ahaayeen. Maamada wiilka markuu ka tahriibay oo ka tegay, gabar baa usoo sheegtay dariska ah in labadaa wiilba lala waayey. Way la hadashay, Meel ay mareen baa la waayey. Ninkii tahriibiyey iyo bay maxkamad la fuushay iyo dadkii nin Somaliland ah oo reer waqooyiga tahriibiyey, adu waxbaa u suurtoobi waayeen. Wiilkii Liibiya isagoo joogo soo wacay maamadii, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaa meeshaasaan joogaa inaad maaragtay iga kaxaysid oo lacag iisoo didhi." Markaas tahriibtu hadda say tahay dee ma ahayn oo aadka lacagta qaaliga ee 9,000 meelahaasay ahayd. Markii ay 6,000 didhay, intay dadkii tuugsatay oo dhex gashay oo ay dawarsatay oo weel meel dhigatay oo wejigeedii dishay oo guri ay lahayd gadayoo ay wixii walba xaraashatay, xataa guri ma lahayn, dhul yaroo ay lahayd kiray ku jidhay bay gadatay. Adu calaayo kulli xaal, markii ugu dambeysay 6,000 oo lacag ay didhay, 3,000 oo kale dadkii injooyada ay la shaqayn jidhay oo kale baa caawiyey. Maalinkay sagaalka kunba saa u didhay baa wiilka dhintay. Maamadii dhiikar ma qabi jirin horta, waa kusoo booday. Almost wiilkaa unbay dhashay. Maama waxay ahayd single mother ay ahayd oo ma aragtay aan nin markaa la joogin, oo dee qofku markay laba qof yihiin oo kale xoogaa duruufta waa laga qaybsanayaa. Sonkor iyo dhiikar baa kusoo booday, way xanuun macaan bay yeelatay, waxay yeelatay stress. Qof waalan iyo qof miyir qaba labadaba u dhaxaysaa. Mar waxay isdhahaysaa, way isilaaweysaa, waxay rabtay ku hadlaysaa. Calaa kulli xaal, maamadaasi wiilka ay korinaysay oo ay kusoo tiiriyay tacabeeshay oo intaas ay waxbaraysay baa wuxuu gaarsiiyey ayada inuu wax tale iska daa inuu nolosheedii riski geliyo, oo meel wuxuu gaarsiiyey fiiq ah oo aysan labada daaroodba midna aysan u dhaxayn, inay waalato leh, cid qabanaysa male. Asaga waa dhintay. Asagii marka waxaa isleeyahay jannu galaya, qof waaridkiisaa u galay, Ilaahina waa ogyahay, ummaddana waa ogta usu janno gelin. Hooyadaa macaan oo adigu dhashay oo duruuf kugu soo korisay intaad dhibaataysid oo aad wax xunba ma dhihi kadhid, aad intaasoo xanuun ayada dartaa adi dartaa ugu dhacdo, haddana markaa dhimatay inay dee qofkaasi janno loo rajeeyo, xalkeedu waa adagtahay. Culamada maaqa waxay ka tiri hadalka intaas kusoo gabagabeynaya.